أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1442 bisha Muxaram 9-keedii, oo maalin Jumco ah, ee salaadii casr kadib, Masjid Asalaama Columbus, waxaynu ku bilaabanaa insha Allahu tacaala kitaabkeenii labaad ee fanniga cilmiga mustalaxa ku saabsanaa, oo ah Almanduumatu Albayquniya. Almanduumatu Albayquniya hore waxaan usoo qaadanay, imtixaanna aynu kusoo galnay, Tashiil Albayquniya, Bayquuniyada fudaydinteedii la fudaydiyey. In sha Allahu tacaala, si kooban, inagoon sharaxa iyo hadalka aan badinaynin, waxaynu qaadan doonaa manduumada iyo gabayga ama taxa Bayquuniyada. Abyaadda ay ka kooban tahay Almanduumatu Albayquniya waa 34 beyt ayay ka kooban tahay, sidaynu arki doonno, naadimkuna uu tilmaamay fowqa 30 biarbacin atat. Nadmigan Bayquuniyada sheekha ku nadmiyey, inta laisku waafaqsan yahay ee loo hayaa waa in la yidhaahdo Albayquni. Albayquni oo nisbadaas ayaa markaa la hubaa. Magiciisa waxaa lagu sheegay oo culimada qaarkood ay ku tilmaameen ama ay ku sheegeen Taah Ibnu Muxamed Albayquni in markaa la odhan jiray. Magac kalena qaarkood way tilmaamaan. Almanduumatu Albayquniya waa kutubta kookooban ee nafciga badan ee waxtarka badan ee qof kasta oo cilmiga mustalaxa inuu daraaseeyo ama uu dhigto raba, haaliban iyo badanaa uu ka bilaabo meesha uu doonaba ha joogeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala barako dhexgeliyey kitaabkan iyo nadmigan kooban, aadna Ilaahay baa subxaana wa tacaala u barakeeyey, oo dadka muslimiinta meel kasta oo ay joogaan way ku qaataan, wayna ku bartaan oo way ku xifdiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka imaamka iyo sheekhaa qoray ha ugu daro, innagana daraasada iyo dhigashada iyo waktiga aynu gelinay haynoo barakeeyo, dembigeenana dhammaanteen Ilahay subxana wa tacaala haynoo dhaafo. Nusakha qaar waxaa ku qoran basmalada iyo bisinka inuu sheekhu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim, nusakha qaarna kuma qorna. Wayna fiican tahay wixii la qorayo in basmalada iyo bisinka lagu bilaabo. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa, ay abtadi-u ayaan ku bilaabanayaa, Allaha Alraxmaan, naxariista ballaadhan ku sifaysan, Allaha Alraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiya cidda uu doono oo addoomihiisa ka mid ah. Qaala annaadimu raximahu llah: abda'u bilxamdi musalliyan calaa Muxammadin khayri nabiyin ursila, wadii min aqsaami alxadiidi ciddah, wa kullu waaxidin ataa waxaddah, awaluha alsaxiixu wahwa ma اtasal isnaaduhu walam yushad aw yucal, yarwiihi cadlun daabidun can mithlihi, muctamadun fi dabdihi wa naqlihi. Abda-u, waxaan ku bilaabayaa, naadimku waxa uu leeyahay: abda-u, waxa aan ku bilaabayaa, bilxamdi, mahadin aan mahadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku bilaabayaa, musalliyan xaalaan ahay mid ku sallinaya, calaa Muxammadin, Muxamed mid ku sallinaya, khayri nabiyin, nebi kii ugu khayr badnaa xaalaan ahay mid ku sallinaya, nebigaasoo ursila, lasoo diray. Ursila, alifkaas alif liطlaaq ayaa markaa la yidhaahdaa, oo gabayga ayaa keensanaya.
Ee kelmaddu waxay ku joogtaa waa laamka. Beydkan wuxuu sheekhu ku tilmaamay nadmigan iyo gabaygan inuu ku bilaabayo dee basmalada kadib xamdalada iyo mahadinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahadinayo. Sidoo kalena wuxuu ku salliyey nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Marka waa muhiim in basmalada iyo bisinka lagu bilaabo waxyaabaha la qorayo, waxyaabaha la tilmaamaya ama afka laga sheegayo sida khudabka iyo hadaladana in lagu bilaabo xamdalada oo kadib nabiga lagu salliyo calayhi asalaatu wasalaam ayaa yadna mashruuca. Culamada qaarkoodna way dhacdaa inay kutubaha ku bilaabaan xamdalada ama khudbatulxaaja, mahadinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay mahadinayaan inay ku bilaabaan, deeta nabiga ay ku salliyaan calayhi asalaatu wasalaam. Abda-u, waxaan ku bilaabayaa kitaabkayga Manduumatu Bayquniya, bilxamdi, mahadin iyo amaan Ilaahay aan mahadinayo ayaan ku bilaabaya, musalliyan xaal aan ahay mid ku sallinaya, calaa Muxamedin, Muxamed mid ku sallinaya, nabiyullahi Muxamed calayhi asalaam, Muxamedkaasoo khayri nabiyin, nebi kii u khayr badnaa ah. Markaa khayri nabiyin aynu ka sifayno Muxamedin, Muxamedin, Muxamed aan ku sallinayo, Muxamedkaasoo khayri nabiyin, nebi kii u khayr badnaaya, ama khayri aynu ka bedelno Muxamedin, musalliyan xaalaan ahay mid ku sallinaya, calaa Muxamedin, Muxamed mid ku sallinaya. Khayri Muxamed ka bedel, khayri nabiyin, nebi kii u khayr badnaa ku sallinaya, nebigaasoo ursila lasoo diray. Wadiitani min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa xaalay ka ahaatay, ciddatun waa tiro. Wa kullu waaxidin, mid walbaana, ataa ay ya'tii, waa imanayaa, waxaddahu ay maca xaddihi, xadkiisa isagoo wata, ay maca tacriifihi, isagoo tacriifkiisii iyo qeexitaankiisii wata ayaa mid wal oo qeybtaa ka mid ah uu imanaya. Beydkan labaad wuxuu sheekhu inoogu tilmaamay inuu soo wado, uu ina siin doono ama inoo soo hormarin doono, soo qadimi doono qaybaha xadiidka tiro ka mid ah, yacni qaybo ka mid ah qaybihii xadiidka, qayb walbana uu sheekhu ina siin doono isagoo tacriifinaya oo qeexaya oo xadkeedii iyo tacriifkeedii waxa wey inoo raacinaya. Qaybaha soo socda ee sheekhu kitaabka ku tilmaami doono ee uu yidhi waan tacriifin doonaa, qaar xadkooda ayuu markaa tilmaami doonaa iyo tacriifkooda, qaarna waxa uu ku xadayn doonaa ama uu ku tacriifin doonaa mithaal iyo tusaaleyn uu tusaaleeyo. Yuuna xadkoodii sheeginbe, wuxuu inoogu qeexi doonaa tusaaleyn uu tusaaleeyo ayuu markaa inoogu qeexi doonaa. Waxaana keensanaysaa gabayga laftigiisu waa keensanayaa waxyaabaha uu tacriifinayo inuu qaarkood yacni xadkoodii xagga mantiq ahaan markii la eego shayga xadkiisa in lagu tacriifiyo, qaarna uu tusaalaha uu inoogu tacriifiyo. Sidoo kale waxaa keensanaysaa maadaama oo dee kitaabku kitaab bilowa uu yahay, anwaac iyo aqsaamna uu sheekhu sheegayo, mid walba siduu is leeyahay ardayga waad u fahansiin kartaa ayaa markaa uu inoogu soo hormariyey. Marka qaarna uu xadkii tilmaamo, qaarna uu inoogu tacriifiyo mithaal iyo tusaaleyn oo kale. Wadii tani tee tan hortaada taala ee qoran ee aada arki doonto oo ismu ishaaraha laga dhigo shay maxsuus ah oo horteena yaala inuu sheekhu tilmaamayo, oo hadalku uu noqon doono kitaabka markuu soo qoray ee qeybaha uu sheegay kadib inuu intaa muqadimadaee hordhaca ah ee ismu ishaaruhu uu ku jiro uu ka dabageeyey oo wax sii yaaloo qornaa uu ishaarayo. Ama waxay noqon kartaa wadii tan marka uu ku leeyahay taa dihnigiisa ee maskaxdiisa uu ku hayo ee uu kuu sheegi doono ayaa markaa uu ku ishaaraya. Labadaa oo la isku darayna Ishaaradaas way ku dhici kartaa, ismu ishaarahaas iyo tan hortaada taala dihnigaygna ku jirta. Marka saddexda arrimoodba ismu ishaaruhu inuu ku dhici karo ayaa marka aynu tilmaamno, saddexdaba waa ixtimaala. Haddaba wadiitani min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa xaalay ka ahaatay, ciddatun waa tiro. Wadiitani ciddatun waa tiro, tiradaasoo min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa ka ahaatay. Ama wadiitani min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa xaalay ka ahaatay, ciddatun waa tiro. Wa kullu waaxidin, ay min hadihi alaqsaam, mid kasta oo ka mid ah qaybahani, ataa wuu yimid, bimacnaa ya'tii waa imanaya, wa xaddahu ay maca xaddihi, iyadoo xadkiisii iyo tacriifkiisii lala qabo, ay maca tacriifihi, iyadoo qeexitaankiisii lala qabo ayaa nooc walbaaba uu yimid oo lagu tacriifinayo. Wuxuu sheekhu yidhi: awaluhaa, ay awalu hadihi alaqsaami, qaybahan teeda ugu horeysa ama qeybta ugu horeysa, alsaxiixu, waa nooca loo yaqaano alsaxiixu. Wahwa saxiixuna maa ay alxadiidu, waa xadiidka, itasala uu xidhiidho. Wahwa saxiixu maa waa xadiidka, ama maa ay aladii kii weeyi, itasala uu xidhiidho, isnaaduhu isnaadkiisu uu xidhiidho, walam yushadda aan lagu shaadnimo xukmin, aw yucal ama aan lagu cillo xukmin, oo aan la odhan waa shaad, aan la odhan waa xadiid cilla ay ku jirto macluul ah ama mucal ah. Yarwiihi, xadiidka saxiixa waxaa warinaya, cadlun raawi cadli ah oo cadaalad u saaxiib oo lagu kalsoon yahay diintiisa, oo daabidun daabid ah oo xaafid ah oo wax xifdiyo, wax suga oo wax qabta. Can mithlihi, isaga oo kale ayuu ka warinayaa, mid cadli ah oo daabid ah. Raawiga cadligoo muctamadun ah, mid lagu kalsoon yahay, fii dabdihi, dabdigiisa iyo xifdigiisa, yacni qabashadiisa lagu kalsoon yahay, wa naqlihi iyo warintiisa uu wax soo wariyo ee wax uu soo raro. Halkan wuxuu sheekhu inoo tacriifinayaa raximahullah noocii koowaad ee ka mid ahaa anwaacda culuum alxadiid inta uu kitaabkiisa inoogu sheegay. Waa nooca loo yaqaano alsaxiixu, weliba waa nooca loo yaqaano alsaxiixu lidaatihi, lianna alsaxiix haddii la idlaaqo waxa uu ku dhacayaa alsaxiixu lidaatihi nooca la yidhaahdo. Alsaxiixu lidaatihi waa xadiidka saxiixa ah ee daatadiisa iyo iskiisa sidiisa saxiixa u ah, iyadoo wax kale oo lagu daray oo lagu xoojiyey ayna jirin, sidiisa saxiixa u ah ayaa alsaxiixu lidaatihi la yidhaahdaa. Waxaa loo jeedo lidaatihi, iskiisuu saxiix u yahay oo wax kale oo lagu daro lagu xoojiyey saxiix kumuu noqon. Waxaa loo jeedana markaynu sheegana nooca kale alsaxiixu ligayrihi ayaynu si fiican u fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Marka noocan waa alsaxiixu lidaatihi nooca loo yaqaano weeyaan, noocii koowaad weeyaan ee qaybaha xadiidka kitaabkeenan waxa weeyaan ku xusan. Wuxuuna sheekhu noocan ugu soo horeysiiyey waxa weeye waa ashraf alaqsaam wa arfacuha, waa qaybaha xadiidka qeybta ugu sharafta badan ee ugu saraysa, waxa weeyaan ugu awooda badan leh weeyaan nooca asaxiix. Markaa sidaasuu sheekhu ugu soo horeysiiyey. Tacriifkiibuu inoo sheego. Saxiix waa maxay? Wa huwa saxiixu ma xadiidka weeyaan, waa xadiidka itasala uu xidhiidho, isnaaduhu isnaadkiisu uu xidhiidho. Arrinkaa waa la rabaa, waa shardi la rabo xadiidka saxiixa lagu tilmaamayo in laga helo in isnaadku uu xidhiidho. Isnaadna kitaabkii hore tashiilka waan kusoo aragnay, waxaa loo jeedaa silsilatu rijaal almuusilatu lilmatni, Waa taxanaha ragga ah ama ruwaadda ah ee ku gaadhsiinaysa waxa weeyaan matniga. Tacaynkaasiya alisnaad in la jeedo ayaynu soo aragnay. Tacriifka ka fiican ee kitaabka inoogu qornaa waa adariiq almuusilatu ila almatni, waa waddada ku gaadhsiinaysa matniga, oo tacriifkan dambaa sii fiican, laakiin labada tacriif xagga macno ahaan isku wuxuun baa loo jeedaa. Waxaan loo jeedaa waddada taxanaha ah ee ruwaadda rijaasha ama ruwaadda isnaadka waxa weeyaan ka kooban ee isku xidhiidhsanee nin walbaaba uu ka warinayo waxa weeyaan kii xadiidka uu ka soo qaatay. Markaa sanad waa ruwaaddaas qofba uu qof ka soo qaadanayo, ruwaaddaa qofba uu qof ka soo qaadanayo ayaa sanad la yidhaahdaa. Haddaba sanadkaasi waa inuu yahay mid muttasila, waa inuu xidhiidhaa waddadaa ku gaadhsiinaysa matniga ama ah taxanaha ragga ah ee qofba qof uu warka ka soo qaadayo ilaa inta laga gaadhayo saxaabigii xadiidka nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam laga gaadhayo. Waa inuu noqdaa isnaadkaasi isnaad muttasil ah oo xidhiidhsan. Isnaad muttasil ah maxaa laga wadaa? Yacni raawi walbaaba waa inuu xadiidkan cidda uu ka soo warinayo uu kala kulmay. Raawi walbaaba kanuu sheegay ee maanta isnaadka inoogu yaalo ama kitaabka inoogu qoran isnaadka uu ku yaalo waa inuu xadiidkan kala kulmay. Nin walbaaba kanuu sheegay xadiidka waa inuu kala kulmay. Qaabka xadiidka loo kala qaataana aqsaamu taxamul baa dee la yidhaahdaaye, way kutubo dambe inoogu imaan insha Allahu tacaala. Oo waxaa ka mid ah qof walbaaba kii uu xadiidka ka maqlay inuu tilmaamo, oo hebelkan kanuu ka maqlay, kanna kanuu ka maqlay, kanna kanuu ka maqlay, kanna kanuu ka maqlay, ilaa la gaadhayo saxaabigii xadiidka oo isna nabiga kasoo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wahuwa ma itasala isnaaduhu, macnaheedu waa caynka, waa xadiidka isnaadkiisa uu xidhiidho, waa shardi. Walam yushadda, aan lagu shaadnimo xukmin oo aan la odhan xadiidkan waa xadiid shaada, yacni waa inuuna shaad noqon baa loo jeedaa. Xadiidka saxiixa ahi waa inuuna noqon xadiid shaad ah, oo shaadkuna waa raawiga maqbuulka ahi inuu khilaafo oo xadiidka sheegitaankiisa uu ku khilaafo cid isaga ka mudan, cid isaga ka mudan xagga tira ahaan kaga mudan ama xagga xifdiyo dabdi ahaan kaga mudan, waa inuuna ku khilaafin. Marka xadiidku maaha xadiid raawigiisan ama ruwaadiisani sheegitaankiisa ay cid iyaga ka mudan ay ku khilaafeen ma aha, oo shaad mid lagu xukumay waa inuuna noqon. Aw yucal, mid la cileeyey oo mucal ah oo cillo inuu leeyahay lagu xukmiyeyna waa inuuna noqon. Yani waxaa loo jeedaa labada arrimood, shaadna yuuna noqon, xadiid mucal ah oo cillad waxa weeyaan diida saxiixnimadiisana xadiid laga helay waa inuuna noqon, isagoo xadiidkii saxiix u noqdo. Dabcan shuduudku waa noocun cillada ka mid ah, laakiin si gooniya ayaa markaa loo xusay oo loo sheegay ahmiyadda uu leeyahay garashada wax weeyaan la garanaya. Marka noocyada cillada xadiidka ku iman kara ee keenaya xadiidka in lagu daciifiyaa way iska badan tahay. Idiraab iyo xadiidka inuu isgaraacayo oo waxa weeyaan iska hor imaansho xaggii warintu ay ku sugan tahay, horena usoo aragnay, insha Allahna inoo iman doona, ayaa ka mid ah. Xadiidka qalbi inuu ku jiro oo waxa weeyaan isnaadkiisii qalbi ku jiro ama matnigii qalbi ku jiro, isweydaar iyo isdabagedin ay ku jirto xaggii matniga ama isnaadka ayaa waxa weeyaan cilalka ka mid ah. Cilooyinka waxaa ka mid ah idraaj, in xadiidkii waxaan ka mid ahayn matnigiisii lagu soo daro iyadoon laga faslin, ama isnaadkiisii waxa weeyaan idraaj uu ku jiro oo qaab socodkii isnaadka la bedelay. Waxyaabahaas oo dhan cillada xadiidka in la daciifiye keenaysa ayay marka ay ka mid yihiin, oo gadaal baynu ka ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba xadiidka saxiixa ahi waa xadiidka isnaadkiisu xidhiidho, shaadkana aan ahayn, xadiid mucal ah oo la cileeyeyna aan ahayn. Yarwiihi cadlun daabidun can milihi muctamadun fii dabdihi wa naqlihi.
Beytka wuxuu sheekhu inoogu sheegay laba shardi oo inoo harsan, oo ah raawigan xadiidka warinaya raawi cadaalad u saaxiiba waa inuu yahay, oo wanaagiisa iyo khayrkiisa uu badan yahay, qaladkiisa iyo gafkiisa iyo xumaantiisana uu ka badan yahay, oo wanaaggu uu badan yahay, oo qof kabaa'ir iyo dunuub waaweyn dhex dabaasha inuu yahay aan lagu aqoon, saqaa'irta iyo xumaanta iyo waxyaabaha dhacana aan israar iyo joogtay aan ku samayn ee hore uga toobadkeena oo ka dhex baxa. Haddii lasoo khulaasayna, qof wanaaggiisa iyo khayrkiisa uu badan yahay oo sharkiisa ama qaladkiisa uu ka badan yahay. Marka qof cadaalad iyo diin iyo wanaag u saaxiiba waa inuu yahay. Hadduu kaa noqon waayo, dee markaa shardiga waa la waayay. Shardiga xigay beytkan uu ku sheegayna, qof daabit ah oo xifdi iyo qabasho iyo dabdi u saaxiiba waa inuu yaho, wixii loo sheego xifdinaya oo dabdinaya, idna waa shardi. Hadduu qof aan daabit ah, qof daabit ah hadduuna ahayn oo xifdinaya, de isagiina shardigii xadiidka saxiixa uu ku noqonayay ayaa markaa laga waayay, oo raawigaa xadiidkiisii saxiix noqon maayo. Dabdigu waa laba qaybood. Laba qaybood baa dabdiga loo qaybiyaa: dabdu sadri wa dabdu lkitaaba. Dabdi iyo xifdi iyo qabasho, qabasho iyo xifdi laabeed ah, iyo dabdulkitaaba oo qofku inuu wixii xifdiyo dabdiyo isagoo qoraal ku xifdinaya. Oo ta hore loo wado, wixii loo sheegay inuu xifdiyo oo uu qabto, sidii loogu sheegayna uu qabto ilaa inta uu ka gudanayo. Dabdigan dabdulkitaaban waxaa loo jeedaa wixii loo sheegay inuu qorto, meeshuu ku qortayna markuu qoro kadib uu saxgaraysto, u jeegareeyo wuxuu qoray inuu sax yahay, deeta waraaqaha ama buugga uu ku qortay uu ilaashado ilaa inta uu ka gudbinayo wixii uu qortay, uuna iska dayicin buugga ama kitaabka ee waraaqaha uu xadiidkiisii ku qortay. Shantaa shardi haddii xadiidka laga helo, waa xadiid saxiix ah oo saxiixun lidaatihiya. Shantaa shardi haddii la waayana, dee xadiidkii xadiis saxiixun lidaatihiya waxa weeyaan noqon maayo. Oo haddii xadiidka isnaadkiisu uuna xidhiidhinba oo uu noqdo xadiid munqadic ah oo isnaadkiisu uu kala go-an yahay, kala go-aasi qaabkuu doonaba ha u yimaada, qaybo badan buu saqdiga isnaadka iyo kala go-a isnaadku ay meel wax ka maqan yihiin uu noqon karaa. Horena oo soo qaadanay, gadaalna ka imanaya insha Allahu tacaala. Iyo haddii xadiidku muttasilu noqon waayo oo saqdi ku jiro oo munqadicuu noqdo, xagga hore ama xagga dhexe ama xagga dambe isku xiga ama aan isku xigin, saxiix noqon maayo haddii itisaal isnaad la waayo. Sidoo kale haddii raawi cadliya uu noqon waayo, cadaalad u saaxiiba, oo fisqi iyo xumaan mid lagu yaqaano uu noqdo, markaana xadiidkii xadiis saxiixa noqon maayo. Dabdigii iyo xifdigii haddii la waayo oo raawigu uu yahay raawi dabdiyo xifdi aan lahayn oo bilaa xifdiya, sayi-ulxifdiya, xifdigiisu uu xun yahay, markaana saxiix noqon maayo. Daabitkan dabdigan ka rabnaa waa dabdi buuxa oo dhammaystiran si uu saxiixun lidaatihi u noqdo. Dabdigu mararka qaarkii khafiif buu noqdaa, isagoo raawiga dabdi leh ayaa dabdigiisu khafiif yahay, markaana xadiidku saxiix noqon maaye, xasanka soo socduu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Marka saddexdaa shardi waa in la helaa: itisaalu lisnaad iyo cadaalat ruwaah iyo tamaamu dabdi ruwaah, ruwaadan xifdigoodu inuu buuxo. Saddexdaa shardi in la helo ayaa la rabaa, oo haddii la waayo ayaa saxiixnimadii meesha ka baxaysa. Laba shardina waxaa la rabaa in la waayo, walam yushad aw yucal, xaguu sheekhu yidhi, oo waa cadamu shuduud iyo cadamu lcilla, in shaadnimo la waayo, cillana in la waayo. Labada waa in la waayaa. Marka waa shuruud salbiyo la raba in la waayo, oo haddii meeshii shuduud yimaado, shuduud la helo, xadiidkii saxiix noqon maayo. Haddii cillo ay meeshii timaadana, xadiidkii xadiis saxiixa noqon maayo. Markaa shantan shardi saddex waa la rabaa in la helo, waa shuruudun iijaabiya, waa shuruud la rabo in la helo ama wujuudiya. Qaarna waa qaar salbiya ama cadamiya, la rabo waxa weeyaan in la waayo ayaa la rabaa. Oo inaga saa u kala sheegnay. Marka xadiidka uu tacriifka uu sheekhu hadda inoo sheegay waa tacriifkii uu lahaa asaxiixu lidaatihi.
Asaxiixu lidaatihi tacriifka caynkaasiya ayaa marka uu leeyahay. Asaxiixu ligayrihi baa jira isaga, markaynu xasanka sheegnay kadib ayaynu asaxiixu ligayrihina sheegi doonaa in sha Allahu tacala. Xadiidka asaxiixu lidaatihiya ee shuruudda sidaa looga helay, xagga xukun ahaan xukunkiisu waxa weeye in lagu camal falo, bimacnaa in la qaato inay waajib tahay, in la aqbalo, oo axaadiista maqbuulka qeybtiisii ugu horeysay ugu saraysay weeyaan. Marka waa in la aqbalaa oo la qaataa oo waxa uu tilmaamayo siduu tilmaamayo loo aqbalaa. Hadduu yahay wax ictiqaad, xadiid ictiqaad ku saabsan, waa in la aaminaa. Hadduu yahay xadiid ku saabsan waxa weeyaan acmaashii la qabanayay, waa in lala yimaadaa. Haddii waajibnimo in loo qabto uu tilmaamay, in la qabtaa waajiba. Sunanimo in loo qabto hadduu tilmaamayey, sunanimo in loo qabto oo saa loo aqbalo. Yani wax hadduu ahaa khabar iyo wax laynoo sheego hore u dhacay ama gadaal ka imanaya, waa in la rumeeyaa. Xadiidka saxiixa xukunkiisu waa aqbalka la aqbalayaa inuu yahay mid waajib ah. Nacam. Alsaxiixu lidaatihi baa halkaa inoogu dhan. Awaluhaa, aqsaamtan waxaa ugu horeeya alsaxiixu, saxiixii baa ugu horeeya. Wa huwa saxiixu maa xadiidka weeyi itasala uu xidhiidho isnaaduhu, isnaadkiisu uu xidhiidho, walam yushadda aan lagu shaadnimo xukmin, oo inuu shaad yahay aan la xukmin, aw yucal ama aan lagu cillo xukmin oo inuu mucal yahay amba uu yahay mucallal ama inuu yahay macluul, waa saddex magac oo isku mide, inaan lagu xukmin. Mucal baa ugu sii fiican. Walam yushadda aw yucal, saasaa loo dabdinaya, loo xarakeynaya. Ama waxaad tidhaahdaa walam yashudda, isagu aan shaad noqon, ama walam yashidda oo la macnaa inuuna shaad noqon, aw yacil ama aan ciloobin oo isagu mid cil ay ku jirto aan noqon. Sidaana waa loo dabdin karaa. Yarwiihi waxaa warinaya cadlun, raawi cadli ah oo cadaalad u saaxiiba oo diintiisa lagu kalsoon yahay oo waajibaadka Ilaahay saare ka soo baxa oo kabaa'irta ka dheeraada oo saqaa'irta wixii ka dhacda ka toobad keena. Khulaasatan, wanaaggiisa iyo khayrkiisa uu badan yahay, sharkiisuna uu ka yar yahay. Cadligaasoo daabidun wax xifdiya oo qabasho leh, can mithlihi mid isagoo kalea buu ka warinayaa, isagoo kale isna cadliya oo daabida, oo de ruwaadda isnaadka ku jira mid walbaaba waa inuu yahay cadli daabida, cadli daabida, cadli daabida, ilaa inta saxaabiga laga gaadhayo. Kaasoo muctamadun ah mid la cuskanayo fii dabdihi, dabdigiisa iyo qabashadiisa, wa naqlihi iyo warintiisa, waxa uu soo wariyo ee uu soo raro mid la cuskanaya ah. Walxasanu almacruufu turqan waqadat rijaaluhu laa kasaxiixi ishtaharat, wakulu maa can rutbati alxusni qasur fahuwa adaciifu wahuwa aqsaaman kuhur. Walxasanu, xasanku waa noocii labaad, qeybtii labaad ee aqsaamta iyo qaybaha xadiidka ee uu sheekhu inoo sheegay ka mid ah. Walxasanu, xasanku, almacruufu waa ka la yaqaano, durqan xagga duruq ahaan iyo wadda ahaan baa la yaqaanaa, duruqdiisa iyo asaaniiddiisaa la yaqaanaa. Waqadat waxay noqotay rijaaluhu raggiisii, ruwaaddiisii waxay noqdeen, laa kasaxiixi sidii saxiixa si aan ahayn, ishtaharad qaar u caan baxay. Waqadat waxay noqdeen rijaaluhu ruwaaddiisii waxay noqdeen, ishtaharat markaas soo horeysii, ishtaharat qaar caan baxay bay noqdeen. Laa kasaxiixi ay ishtihaaran caanbixis bay caan baxeen, laa ka ishtihaari saxiixi, saxiixa hadda ayn soo dhigannay caanbaxay ruwaaddiisu caan baxeen, caanbax aan la mid ahayn bay caan baxeen. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa xadiidka xasanka ah ee tacriifka uu leeyahay. Xadiidka xasanka ah tacriifka uu leeyahay xagga istilaax ahaan tacaariif kala duwan ayay culimmadu mareen oo qaarba siba u tacriifiyaan, raxmat ullaahi calayhim. Tacriifkan Albayquni raximahu llah uu tilmaamayna waa tacriifka guud ahaan uu tilmaamay alimaam Alkhaaabi raximah llah.
Tacriifkii Khataabi ayaa markaa uu soo qaatay guud ahaan mid lamid ah. Wuxuuna tilmaamay xasan in uu yahay xadiidka macruufka ah ee la yaqaano duruqdiisa. Duruqdiisa waa mid waxa weya xadiid la yaqaano, yacni waa xadiid rijaashiisii la yaqaano. Almacruufu durqan wuxuu ka wadaa waa mid rijaashiisii iyo ruwaadiisii waxa weeyaan la yaqaano. Waqadat rijaaluhu laa kasaxiix ishtaharat, ruwaaddiisu ay noqdaan qaar caan baxay, laakiin sidii saxiixa aanu caan bixin. Marka halkan culimmadu waxay idhaahdaan qaarkood tacriifka markay qabsadaan ay yidhaahdaan waa tacriif laga quman yahay, ma dhamaystirna oo shuruuddii xadiidka xasankaa la rabay in laga helo lagama wada helin, saasay markaa tilmaamaan. Sida awgeed ayaa Tashiil Albayquniya, kitaabkeenii hore aynu soo qaadanay, imtixaankana aada ku gasheen, tacriifka xasan, alxasanu lidaatihi markayn sheeganay, waxaynu sheegnay tacriifka culimada qaarkood, gaar ahaan culimadii dambe qaar badan oo kamid a ay mareen oo idhaahdaan isagaa ka fiican waxa weeyaan tacriifka kitaabka inoogu yaala, waana tacriifka Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah uu doorto. Si guud marka loo eegana tacriifkii saxiixa wax badan aan kaga duwanayn ee hal qodob un kaga duwan. Haddaynu sheegnay saxiixu inuu yahay matasala isnaaduhu, kanna waa matasala isnaaduhu walam yushadda, kanna walam yushadda waa looga baahan yahay, aw yucal, kanna walam yucal waa looga baahan yahay, yarwiihi cadlun, xasankan yarwiihi cadlun waa looga baahan yahay. Intaa way ka siman yihiin afartaa shardiye hore. Daabidun xagga uu yidhi guud ahaan daabidun xasankana waa laga rabaa, laakiin dabdigun baa kala duwanoo taamkaa saxiixun lidaatihiga ama saxiixa dabdigiisu waa dabdi taam ah oo buuxa. Xasanku halkaasunbuu kaga duwanaan oo dabdigiisu waa dabdi khafiifa, waxoogaa khifatu dabdi baa jiro, sida saxiixa oo kale ma aha xasanku, oo raawiga saxiixa la mid ma aha raawiga xasanku. Markuu sheekheenu leeyahay laa ka saxiix ishtaharatna, xaqaasuu ka wadaa oo haddii saxiixa ruwaaddiisu dabdigoodu taam ahaa, yacni xasanka ruwaaddiisa ama raawigiisu sidii saxiix oo kale waxa weeyaan taam xagga dabdiga ma aha. Xaqaasuu markaa ishaarayaa laa ka saxiix ishtaharat marka uu leeyahay naadimku raximahullah. Marka tacriifku muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa alsaxiixu lidaatihi. Haddaynu dib ugu yar noqono, isagoo tacriifku sidaa gabigu uu tilmaamay ahaa, haddana hadal ahaan matasala sanaduhu binaqli alcadli taami dabdi can milihi ilaa muntahaa min gayri shuduudin walaa cila. Xasankiina waa xay? Xasankuna wuxuu noqon matasala sanaduhu binaqli alcadli aladi khafa dabduhu. Intaasuu kaga duwan yahay. Waa xadiidka isnaadkiisu xidhiidho, raawi cadli ah uu ku xidhiidho warintiisa, raawigaa cadligoo khafa dabduhu, dabdigiisu waxoogaa yaraaday, min gayri shuduudin walaa cila. Marka afar shardi toos bay uga siman yihiin: itisaalu sanad iyo cadamu shuduud iyo cadamu lcila iyo cadaalat ruwaah. Si fiican bay uga siman yihiin saxiixa iyo xasanku. Wuxuun bay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan midna waa taamu dabdi, waa saxiixii, midna waa khafiifu dabdi. Haddaba tacriifkan uu sheekhu inoo sheegay waxyaabaha kuma si fiican ugama muuqato, oo walxasanu lmacruufu durqan buu ku wuri, waa xadiidka la yaqaano xagga wadda ahaan. Dee culamada naqdiye waxay leeyihiin dee saxiixaba waa la yaqaanay xagga wadda ahaan, daciifka laftigiisana dee duruqdiisa waa la yaqaanaa. Hadday tahay in la yani ogaado oo mid macruufa uu noqdo, daciifka laftigiisa duruqdiisa waa la garanaya. Marka intaasi tacriif wax inoo soocaysa noqon mayso. Laakiin haddii sheekha yani maqsuudka siduu u jeeda aynu eegno, waa xadiis la yaqaano duruqdiisa iyo isnaadkiisa oo lagu yaqaano isnaadkiisu isnaad mutasila inuu yahay. Maqsuudku waa sida, walow cibaaradu iyana ku caddaanin be. Marka uu yidhi rijaaluhu laa kasaxiix ishtaharatna, waxa uu ka wadaa waqadat rijaaluhu laa kasaxiix ishtaharat, rijaashiisi waxay noqdeen qaar caan baxay. Oo maxay ku caan baxeen? Waxay ku caan baxeen cadaalad, waxay ku caan baxeen waxa weeyaan xifdi iyo qabashay ku caan baxeen. Laakiin sidii saxiixa ugumay caan bixinoo xagga xifdiga iyo dabdiga saxiixa way ka yar hooseeyaan.
Markaa markuu leeyahay waqadat rijaaluhu ishtaharat laa kasaxiixi, wuxuu tilmaamayaa shardigii cadaaladda iyo shardigii dabdiguu tilmaamayaa baa la yidhi. Dabdigiina waa kaa dee tilmaamay laa kasaxiixi ishtaharat, oo dabdigii raawiga saxiixa dee raawigu xasanku la mid maaha. Almuhim, haddii intaas sidaa markaa aynu u sheegno oo aynu sidaa uga soo saarno shuruudda aynu sidaa u sheegay, itisaalu isnaad iyo cadaalat ruwaa iyo waxa weeyaan dabd ruwaa, dee khafiifba ha noqdee, haddana waxaa meesha ka maqan shuduudkii iyo ciladii inuu anfiyo, oo cadamu shuduud iyo cadamulcilla ma sheegin. Sidaa awgeed tacriifka waxoogaa qusuur ayaa ku jira iyo waxyaabaha lagu intiqaaday. Ee tacriifka halka Alxaafid Ibnu Xajar raxmat ullahi calayhi ayaa markaa ka fiican tacriifka halka inoogu yaalan. Tacaariif kalena way jiraan. Culimadan dambe waxay idhahdaa mutaakhiriinta tacaariifta kaa Ibnu Xajar baa ugu fiican, laftigiisa meelaha qaar lagu qabsaday baa jira, laakiin tacaariifta ugu soo dhawe ugu fiican buu kamid yahay. Mutaakhiriinta dambena ay aadka u qaateen, kutubaha dambena aadka ugu qoran ee la cuskaday ama isaga iyo waxa weeyaan la qaato ayaa tacriifkaasi uu yahay. Tacaariif kaloo badanna way jiraan. Tacriif walbana in wax lagu yaro qabsado ayaa dhacda, ilaa Imaamu Dahabi raximah Allah uu tilmaamay inuu quus kaba taagan yahay xadiidka xasanka ah inuu tacriif aan la intiqaadin oo aan la naqdin inuu u helo ilaa uu tilmaamay. Haddaba xasankiina waa kaa, oo khulaas ahaan waxaad qaadataa tacriifka Alxaafid Ibnu Xajar markaan ku soconno. Xasanka iyo saxiixu waa isku mid, shanta shardi aan ka ahayn shardiga taamu dabdiga saxiixa ahaa ayaa xasankana khafiifu dabdiya. Waayo, kaasi waa alxasan lidaatihi. Hadda uu sheekhu tacriifinaya alxasan lidaatihi. Saxiixina muxuu ahaa? Asaxiixu lidaatihi buu ahaa. Xadiidkaa xasanka ah aynu sidaa tacriifkiisa haddaba u fahamnay, hadduu yeesho hal waddo ka badan oo laba waddo iyo kasii badan ah hadduu yeesho, waddooyinkaas labada iyo ka badan ah ayaa laisku xoojiyaa. Dee taxdiidka awooddiisii baa badanaysa ilaa uu darajadii xasannimada uu kor uga kaco, deeta uu gaadho darajadii saxiixnimada uu gaadho. Marka xadiidka xasanka ah laba wado oo labaduba xasan ah haddii waxa weeyaan uu yeesho, ama saddex wado ama ka badan oo wada xasana, ama duruqda qaarna xasan yihiin qaarna xasan kaba fiican yihiin, waxaa dhacasa dariiqii xasanka ahaa duruqdaa kale iyaguna xasanka ama kaba sii fiican in lagu xoojiyo. Deeta xadiidkii uu noqday xadiid waxa weeya xaggu awal xasan dariiqa uu kaga ahaa xadiid guud ahaan saxiixa uu noqdo, oo duruqdaa badan ayuu saxiix ku noqonaya. Waa ka Alxaafid Ibnu Xajar tilmaama wabikahrati duruqihi yusaxaxu. Nuqbatulfikrka marka uu tilmaamayo duruqda alxasan lidaatihi oo bata ayaa xadiidka loogu saxiixnimo xukmiyaa, oo saxiix darajadii buu markaas sidaa ku gaadha. Marka halkan waxaa inooga soo baxaya alsaxiixu ligayrihi, xadiidkaa xasanka ah ee duruqda badan yeeshay ee duruqdii markii laisku xoojiyey saxiixa gaadhay, saxiixaas waa maxay? Alsaxiixu ligayrihi. Oo kii hore muxuu ahaa? Alsaxiixu lidaatihi. Maxay ku kala duwan yihiin? Alsaxiixu lidaatihi iyadoon duruq kale lagu xoojin buu sidiisa saxiix u ahaa. Kanna alsaxiixu ligayrihi weeyaanoo duruq laisku geeyey bay sixadii ka soo baxday. Laakiin asalka waa laga yaabaa xadiidka sidiisa gaarkaa wuxuu u yahay xadiid xasan ah, kanna sidiisa gaarkaa wuxuu u yahay xasan. Isku geynta ayaa xadiidkii duruqdiisa la isku geeyay saxiixuu ku noqonaya. Walxasanu, xasanku, almacruufu waa ka la yaqaano, duruqan xagga wadda ahaan baa la yaqaanaa, yani rijaashiisa iyo ruwaadiisa la yaqaanaa, itisaalulisnaad baa lagu yaqaanaa. Waqadat waxay noqotay rijaaluhu ruwaadiisu waxay noqotay ishtaharat qaar caan baxay weeyaan, laa kasaxiixi ishtihaaran caanbixin bay caanbixis bay caan baxeen, laa ka ishtihaari saxiixi xadiidka saxiixa caanbixidiisa aan la mid ahayn bay caan baxeen. Wa kulu maa can rutbati lxusni qasur fahuwa adaciifu wahuwa aqsaaman kuthur. Waxa uu yihi wakulu maa, xadiid kasta oo can rutbati alxusni martabadii xasannimo qasura ka gaabta. Wa kullu maa xadiid kasta oo can rutbati alxusni Martabadii xusniga iyo xasannimada qasura ka gaabta. Can rutbati alxusni waa la odhan karaa, can rutbati alxasani waa la odhan karaa, labadaba waa loo dabdin karaa. Xadiid kastoo martabadii xasannimada ka gaabta, fa huwa kaasi martabadii xasannimada ka gaabtay addaciifu, waa daciif, waa xadiis daciifa. Mar haddii uu ka gaabtay rutbadii xasannimada waa daciif. Wa kullu maa xadiid kasta oo can rutbati alxusni, rutbadii iyo darajadii iyo martabadii xasannimada qasura ka gaabta, alxusn ama alxasan, fa huwa kaasi addaciifu waa daciif. Wa huwa daciifku aqsaaman xagga qeyb ahaan kuhur waa mid badan. Wa huwa daciifku aqsaamun waa qaybo, qaybaha oo kuhur badan, saana waa loo dabdin karaa. Wa huwa daciifku aqsaaman xagga qayb ahaan kahura uu batay. Aqsaaman xagga qayb ahaan kuhur waa mid badan ama kahura uu batay, ama aqsaamun waa qaybo, qaybaha oo kuhur badan ama kahura batay. Yani intaaba waa loo dabdin karaa. Daciifkii buu sheekhu inoo sheegayaa. Daciifkuna waa xadiidka sifaadkii aqbalka wax kamida laga waayo. Yani wuxuu isagu yidhi waa xadiidka martabadii xasanka aan gaadhin. Marka haddii martabadii xasanka uu gaari waayo, daciif buu noqonaya. Oo martabada xasanka muxuuna u gaadhaynin? Tilmaamihii aqbalka wax kamida laga waayay. Afar tilmaamood oo xasankii saxiix waa ka sinaayeen, afarta mid kamid a haddii la waayo waa daciif. Tii ay ku kala duwanaayeen oo saxiix uu ahaa taamu dabdi, xasankuna uu ahaa khafiifu dabdi. Hadduu khafiifu dabdi kasii hooseeyo oo uu noqdo sayi dabdi oo suu dabdi iyo suulxifdi laga helo, markaana muxuu noqonayaa? Daciif buu noqonayaa. Markaana daciif buu noqonayaa. Markaa martabada xasanka wixii aan gaadhin ayaa maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa daciif. Tacriifkeena hore usoo qaadanay, alxadiid aladi lam tajtamic fiihi sifaat lqabuul, waa xadiidka tilmaamaha aqbalkee shanta ahi ayna ku dhamaystirmin ee aan laga helin, ee xabad kamida laga waayey ama qaar badan oo kamida laga waayey. Tilmaamaha aqbalkuna waa itisaalu isnaad iyo cadaalat ruwaa iyo cadamu shuduud iyo cadamu lcila iyo dabdigii. Dabdigu ama taam ha ahaade ama khafiif ha ahaadee, haddii la waayo wuxuu noqonaya xadiidkii daciif. Markuu taamka yahayna waa saxiixun lidaatihigi, markuu khafiifka yahayna waa xasanun lidaatihigi weeyaan. Haddaba xadiiskaa daciifka ahi laba u qaybsamaa: dacfi dacfigiisu daran yahay iyo dacfi dacfigiisu waxoogaa fudud yahay. Dacfigaa fudud waxaa laga wadaa haddii duruq loo helo dhowra, inta laisku quweeyo ayaa dacfigii meesha ka baxaya, xadiidkii xasan buu gaarhaya. Dacfigu wuu adag yahayna waxaa laga wadaa duruq walba haddii la helo, intay doonta ha noqotee, layskuma xoojin karo. Xadiidka mawduuc ee raawigiisu kitaabka yahayo, xadiidka raawigiisu mutaham bilkadibka yahay matruuka ahaayo, xadiidka shaadkaayo, duruqduu doonaha yeeshee layskuma kabi karo. Waxaa jira xadiid daciif ah, laakiin duruq kale haddii loo helo laisku kabo, dacfigii ka kaca, deeta darajadii xasannimada soo gaadha. Sida xadiidka tusaale ahaan raawigiisa jahaalatulxaal oo kale uu ku sugnaa, tusaale ahaan xadiidka inqidaac yasiira uu ku sugan yahay oo kale, duruq dhowra hadduu yeesho waa la isku kabaa, dacfiguu ka kaca, xasannimuu gaadha. Markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa xasanun ligayrihi. Oo iminka kii uu sheekhu sheegay ee hadda aan ka soo baxnay xasanun lidaatihi buu ahaa, kana muxuu noqonayaa? Xasanun ligayrihi. Halkaa marka waxaa inooga soo baxday saxiixa laba loo qaybiya: alsaxiixu lidaatihi, alsaxiixu ligayrihi. Xasankiina alxasanu lidaatihi iyo alxasanu ligayrihi. Alxasan ligayrihi asalkiisa waa daciif, laakiin duruqdiisi waa laisku xoojiyo, xasan ligayrihi buu noqday. Alsaxiixu ligayrihina asalkiisu waa xasan lidaatihi, laakiin duruqdii baa laisku xoojiyey oo saxiixun ligayrihi ayuu sidaa ku noqday. Abyaada waxa weeyaan lixda ah ayaynu maanta ku daysanayna insha Allahu tacaala. Afartaa qaybood ee sheekhu hadda uu tilmaamayna, si haddii loo dhigo waxaa loo qaybiyaa xadiidka marduud iyo maqbuul. Maqbuulkii waa alsaxiix lidaatihi, alsaxiix ligayrihi, alxasan lidaatihi, alxasan ligayrihi. Intaa wixii kasoo haray daciifana marduud ayaa markaa uu noqonaya. Afartaa qaybood maqbuul baa la isku idhaahdaa. Maqbuulka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, saxiix iyo xasan. Saxiixa waxaa loo qaybiyaa laba: saxiixun lidaatihi, saxiixun Ligayrihi. Xasankana xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi. Xagga xukun ahaanna waa saxiix iyo xasan iyo daciifun. Wax alliyo waxaa anwaac inoo iman doonaa. Xagga xukun ahaan marka la eego waa saxiix iyo xasan iyo daciif. Waa ka Alxaafid Alciraaqi yidhaahda raximah llah nadmigiisa Alfiyada Ciraaqiga: wa ahlu hada sha'ni qasamuu sunan ilaa saxiixin wa daciifin wa xasan. Xagga xukunka marka la eego, culimmada xadiidku waxay u qeybiyeen wax saxiixa iyo wax saxiix ka yara hooseeyo xasana laakiin aqbalka kula jira, iyo wax daciifa. Wama udiifa lilnabiy lmarfuucu. Beytkaa toddobaad bayn ka qaadanaa darsigeena kan xiga insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.